Haddii aad laba baytari oo nooca yaryar aad iska dhex geliso maskaxdaada, waxaa laga yaabaa inaad u malayso inay ku siin doonaan tamar kugu filan muddo maalin ah oodan daalin. Laakiin waxaad ogaataa in maskaxdaadu ay caadiyan isticmaasho tamar la mid ah midda iftiimin karta xabad laambad ah, taasoo ka dhigan inaad u baahan tahay ilaa 160 xabo oo baytariyadan yaryar ah si aad u soo jeedo 48 saac oo dhammaystiran adigoon weliba daalaynin.
Lacalla haddii aad laba wajiilo tahay oo uu kaa soo daahiri lahaa wejigaaga labaad ee nijaasta, ugu horraynba dadka ayaa si toos ah ugu baraarugi lahaa waxa aad tahay iyo xaqiiqadaada, oo xataa marka aad riwaayadahaaga jilaso ee aad iska weysiinayso, wejigaaga labaad ayaa ku fashili lahaa oo qosol kaga kici lahaa. Sidoo kale, haddii aad u tegi lahayd dhakhaatiirta, maysan awoodin inay wax ka qabtaan maadaamay meelo kale kaaga socoto.
Muuqaalada noocaana social mediaha waad ku aragtay saan filayo, sida TikTok ama Facebook, laakiin ma isweydiisay sidee loo sameeyaa? Mase jeclaan lahayd in aadna samayso oo aad barahaaga bulshada kusoo gudbiso muuqaalada noocaas ah? Muuqaalkan baan kugu sharaxaya step by step ee nala jooga ilaa dhammaadka muuqaalka.
Ku soo dhowaada Halaq Tech oo ah agency aad ka helayso adeegyada ay ka mid yihiin samaynta e-commerce website aad ganacsigaaga ku soo bandhigi karto, samaynta sumad ganacsi oo kuu gaara, samaynta muuqaalada xayeysiinta ee ugu falcelinta badan iyo adeegyo kaloo badan. Haddaba nagala soo xiriir nambarka shaashada ka muuqda iyo baraheenna bulshada ee Halaq Tech.
Mar kale soo dhowaada. Waxaan ahay Mukhtaar Maxamed, halkaa naga daawanaysana waa Halaq Tech. Channelkan inta badan waxaan kusoo gudbiyaa teknolojiyadda casriga sida AI-ga iyo waxyaabaha kaloo trendingka maalmahaas ee teknolojiyadda la xiriira. Waxaan kaloo soo geliyaa YouTube si aad uga faa'iidaysan lahayd adigoo aan wejigaaga soo muujin, dhaqaalana uga samayn lahayd. Waxaan hore u soo geliyey dhowr muuqaal oo aan kaga hadlayay sida YouTube faceless channel loo samaysto, nicheska ugu daawashada badan aadna loo xiiseeyo oo ay ka mid yihiin khulaasada filimada, ka sheekaynta qisooyinka, soo gudbinta taariikhda iyo turjumaadda challengeyada ay sameeyaan YouTuberska caanka ah. Kuwaas iyo kuwo kaloo haddii aad channelkaaga kusoo gudbisin uu channelkaaga dhaqso kugu kobcayo, views badan aad ka helaysid iyo subscribe degdeg ah. Haddii aad channelka soo gashid oo aad subscribe saartid, haddii aad horey ugu ahayn subscribe, kadibna aad dooratid meeshan playlistiga, kana sii doorato faceless channel, waxaad ku arkaysaa muuqaalada aan kaga hadlaynay YouTube oo dhan. Daawo muuqaaladaas, waxaan rajeynayaa wax badan ka faa'iido haddii aad danaynaysa inaad YouTube kusoo biirto. Sidoo kale kuwo kale oo muhiim ah waa soo wadnaa. Sidaa darteed haddii aad arrimahaas danaynayso, channelka subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u sheegin muuqaalada kale ee halkan soo gelino. Muuqaalkana like saar, sidoo kale commentiga noogu reeb wixii su'aala ama wixii aad jeclaan lahayd inaan muuqaal ka soo samayno. Waayahay, aan u gudagalno muuqaalka. Marka hore waxaan isla eegaynaa pageska TikTok iyo Facebook ee soo gudbiyay muuqaaladii aan soo arkanay. Kadibna waxaan samayn doonaa muuqaal la mid a midkay sameeyeen. Intaas kadib adigana waa samayn kartaa markaad muuqaal ka dhammaysato. Meelaha lagu soo gudbiyo waxaa ka mid ah muuqaalada noocaana pagekan TikTok ee ninkan lagu magacaabo Khaalid Xaashi. Pagekan muuqaalada lasoo gasho dabcan waa muuqaalkan soo arkanay oo kaleeta weye. Dhammaan muuqaala saas oo kale weye oo muuqaalada oo 3D-ga weye. Midkan hadda haddaan ku dhufano ay daawatay 6.3 million ay daawatay. Kaas haddaan ku dhufano waxaan arkanaa dabcan muuqaalkusu yahay.
Haddii aad si kadiisa ugu dhacdo qallajiyo weyn oo uu kula qallajiyo dharkii aad ku riday, ugu horrayn samee inaad deganaan muujiso, sababtoo ah wuxuu bilaabi doonaa inuu ku rogrogo oo uu ku warwareejiyo, heerkulkiisuna kula gaadho ilaa 300 digrii, kaasoo soo dedejin doona geeridaada. Laakiin waxba ha welwelin, waxaa macquula muddo markaad halkaas ku jirto in lagaa soo gaadho oo lagaa soo saaro, sidaasna aad kusii noolaato.
Dabcan saa arkaysa muuqaaladiis waa muuqaalada noocaasa weeye. Dhammaan muuqaalada pagekiisa ku jirana waa sidaas oo kale. Dad aad u fara badan ayaa muuqaaladiisa daawaday. Page Facebookna wuu leeyahay oo isla muuqaaladaas uu kusoo gudbiyo. Pagekiisa Facebookna haddaan galno waa arkaysaa muuqaalada noocaas ayaa ku jira. Saa arkaysa dabcan muuqaaladiisa dhan dad aad u fara badan ayaa daawaday. So pagekan hadduu hadda tusaale u furan tahay, lacagta hadday u furan tahay, lacag badan ayuu ka samayn karaa maadaama muuqaaladiis dad badan ay daawadaan. Muuqaalada oo realka lacag ayuu ka samayn karaa. Waxaa kaloo ka mid ah pagekan kaloo asna tijaabo lagu magacaabo TikToka, isaguna saasoo kale muuqaalada noocaas ayuu soo gudbiyaa. Saa arkaysa dabcan muuqaaladiisa asagana dad badan ayaa daawada. Sidoo kale asna page Facebook ayuu leeyahay oo dabcan isla muuqaaladaas uu kusoo gudbiyo. Saa arkaysa asna saasoo kale muuqaaladiisa pageka Facebook dad aad u fara badan ayaa daawada. Haddii dabcan isaguna saasoo kale lacagta u furan tahay, muuqaalada realka oo gaagaabka lacag ayuu ka samayn karaa, lacag badan ayuu ka samayn karaa. Dabcan halkaas arkaysa muuqaalkan oo kale hadda 1.4 million ayaa daawatay. Haddaan kaas ku dhufano hadda.
Marka la soo weeraro xayawaankan yar, waxa ay markiiba isku xaraynaysaa godkeeda iyada oo soo jeedinaysa dabadeeda, una muuqataa inay leedahay kaalay oo wax ka cun, maxaa yeelay dabadeedu waxa ay ka samaysan tahay lafa adag oo ayna u suuro geli.
Inuu qaniino xayawaanka markaasi ugaadhsanaya. Sidoo kale, haddii uu xayawaankaasi dhaafsiisan yahay dabadeeda oo uu isleeyahay cunaha soo qabo, aayar oo dhalatay unbay leebarka ku dallacaysaa, halkaasi ayayna kaga takhallusaysaa xayawaankaasi.
Muuqaalada ay soo gudbiyaan nimankan iyo kuwa lamidka ee Soomaalida AI ayaa lagu sameeya horta muuqaaladatan, laakiin ayagu muuqaaladan ma sameeyaan. Muuqaaladan ayagoo luuqad kale ah, akoomo kale ayay kasoo qaataan oo TikTok ah ama Facebook ah. Kadibna waxay sameeyaan, waxay u bedelaan luuqadda Soomaaliga, kadibna waxay saaraan codkooda ayay saaraan oo ay ku turjumaan. Meelaha lagu soo gudbiyo waxaa ka mid ah muuqaalada soo luuqadda Inglisha. Meelaha lagu soo gudbiyo pagekan ayaa ka mid ah. Dabcan muuqaalada ku jira direct waa isla kuwa waxa weeye pageskaas Soomaalida ku jira oo kaleeta weye, oo muuqaaladaas oo 3D ga weye. Waxay sameeyaan muuqaaladana soo qaataan, kadibna waxay saaraan codkooda ayay saaraan, luuqadda Soomaaliga u bedelaan, kadibna codkooda ayay saaraan. So marka annaguna waxaan rabnaa sidaan oo kale inaan sameyno oo muuqaal muuqaaladan ka mid ah ayaa waxaan rabnaa hadda inaan luqadda Soomaaliga inaan too bedelno, maadaama luqadda Englishka uu yahay, kadibna waxa weeye aan cod saarno Soomaaliya. Muuqaalkan ayaan qaadanana oo daawatay 14 millionka ay daawatay ayaan qaadanana, qofkan oo tareenku dul marayo. Waxaan sameynanaa muuqaalkan ayaan koobiyeysanana, dabcan linkigiisa ayaan koobiyeysananaa. Kadibna waxa weeye waxaa imaananaa websitekan. Dabcan websitekan linkigiisa waxaa idin soo dhigaya descriptionka, ama waxaa imaanaysaa Googleka ayaad waxa keliya wax ku qoraysaa TikTok transcript ayaad waxa ku qoraysaa Googleka, kadibna halkan ayuu ku keenayaa. Linkigii aan soo qaadanay baa halkan ku paste gareeyey. Kadibna meeshan waxaan ku dhufanayaa transcript. Intaas kadib wuxuu ii sameynayaa transcriptii oo markaas muuqaalka wuxuu ku helayo dhan ayuu ii sameynayaa. Dabcan saa halkan ku aragtid, muuqaalka transcriptigiisa ayuu meeshan igu sameeyey, yani qofku wuxuu ku helayey oo dhan ayuu meeshan igu sameeyey ayagoo luqadda Englishka. Kadib marka waxaa samaysanaya waa koobiyeysanaya kan si aan Soomaaliga ugu bedelo. Marka waxaan ku dhufanaya meeshan copyga ayaan ku dhufanaya. Intaas kadib AI ayaan tegaya. Dabcan adiga AI rabta ayaa isticmaali kartaa, ChatGPT waa isticmaali kartaa, balse aniga waxaan isticmaalay Gemini ayaan isticmaalay. Kadibna marka hore waxaan u sheegay intaan ku paste garin, yani waxa aan rabo inuu ii sameeyo ayaan u sheegay, oo dabcan waxaan dhahay transcriptka aan ku siinayo waxaa u bedeshaa luqadda Soomaaliga u bedel si oo faseexa la fahmaya ka dhig. Kadibna meeshan hoose waxaan ku paste gareeyey transcriptiga aan soo koobiyeystay. Intaas kadib waa u diray. Wuxuu meeshan hoose iigu sameeyey transcriptigii oo luqadda Ingiliishka ahaa buu Soomaali ugu bedelay. Dabcan saa aragtay halkan waa dhammaantii wuxuu igu bedelay Soomaali. Markay dabcan maadaama muuqaalka uu koobnaa, transcriptigu waa kooban yahay, intaa yartaa wey keliya. Laakiin hadduu muuqaalku dheer yahay, transcriptigu wuu dheeraanaya, oo markasta yacni muuqaalka dheerkiisa ay ku xiran tahay transcript, maadaama qofku wuxuu ku hadlaya uu transcript loo bedelayo. Sida markaad aad transcript lagu sameeyo, dabcan Soomaali ahaan aad u bedeshid, step ku xig waa inaad cod u bedeshaa. Codka marka laba option ayaa haysataa: inaad waxa weeye aad isticmaashid codkaaga, codkaaga aad ku duubtid, kadibna codkaaga hagaajisid. Option kale haysatid waxa weeye inaad AI isticmaashid, codkan AI u bedeshid. Labada option ayaa haysataa. Anaga hadda cod AI ayaan isticmaalana, koobaysanana, Googleka ayaan tagana, kadibna waxaan ku qoray meesha tan Somali text to speech. Intaas marka adiguna aad ku qortid, dabcan kuwa fara badan ayaa kuu soo baxaya, balse aniga waxaan dooranaya midkan ay ku qoran tahay Speech Actors, kaas ayaan dooranaya. Kadib markaa linka kusoo dhafatid, wuxuu ku keenayaa pageka koowaad ama homeka ayuu ku keenayaa. Marka websitekan waxaan ku doortay characterska ama xarfaha soo gelin karta waa 1500, halka kuwa kaleete yani intaas ay ka yar yihiin. Marka kan waa midka ugu badan oo character ugu badan aad soo gelin kartid. Kadib meeshaan iligtan ayaa ku dhufanataa. Meeshaan waxaa ka dooranaysaa markaas Muuse ama Ubax. Oo Muuse dabcan haddii aad nin rabtid, Muuse ayaa dooranaysaa, haddii kaleetan Ubax ayaa dooranaysaa oo gabar rabtid. Intaas kadibna meeshan waxaa soo gelinaysaa textiga ayaa soo gelinaysaa ama qoraalkii ayaa soo gelinaysaa oo aad codka u bedeli lahayd. Haddii qoraalku u dheer yahay laakiin macna qayb qayb waa inaa soo gelisaa, maadaama 1500 keliya aad lagu ogolyahay ama aad soo gelin kartid. So marka aniga kaygu hal maadaama uu gaabnaa, hal mar ayaan soo wada gelinaya. Intaas kadib waxaan sameynayaa yani spacekan ka saar saaraya, dabcan suusa hadalku hadhow aamusin oo space uu siiyey gelin hadalka. Kadibna waxaan ku dhufanaya meesha ay ku qorantay generate ayaan ku dhufanaya si markaas cod kale igu sameeyo. Soo aragtid hadda dabcan wuu ii sameeyey, oo maadaama textiga anigu koobnaa isla markii wuu ii sameeyey. Kadibna haddii aan daaro.
Haddii uu tareen soo socdo oo aad ku jiifsato biraha tareenka, ma ka badbaadi doontaa? Dad badan waxay u maleeyaan inuu tareenku si fudud kaaga gudbi doono, laakiin taasi waa aragti khaldan oo khatar ah.
Kadibna saan ula dego waxaan ku dhufanaya download ayaan ku dhufanaya. Dabcan codkii saas ayaa ula degay. Waayay, dabcan codkii maadaama sidaas hadda aan ula degay, step ku xiga waa inaan waxa weeye aan codka iyo muuqaalkii aan is saara oo markaas isku hagaajiya, isku hagaadiya. Marka waxaan sameeyey muuqaalka hadda waa la soo degay, codkiina hadda waa la degay, oo muuqaalka hore ayaan la soo degay, codkiina hadda ayaan la degay. So marka waxaan sameynaya editor ayaan tegayaa. Kadibna waxaan sameynaya codka iyo muuqaalka ayaan isku hagaajinaya oo isku hagaajinaya si markaas wixii ay isku yeeshaan. Codka hore muuqaalka waa ka bedelaya, codka hadda aan soo samaystay ayaan hadda saaraya muuqaalka. So marka aniga hadda waxaan isticmaalayaa CapCut ayaan isticmaalaya, balse adiga kii aad rabtay ayaa isticmaalaysaa. Marka waxaan soo gelinaya hadda codkii iyo muuqaalka ayaan soo gelinaya. So marka waxaan raadinaya muuqaalkii meesha ku jiray codkii. Dabcan halkan waa kuwa kan, codkiina waa midkan hoose, muuqaalkiina waa midkan sare. Markaan sameynaya labadooda dabcan hal mar baan soo wada gelinaya, kadibna open ayaa leeyahay. Waayahay, saa hadda aragtid meeshan codkii iyo muuqaalkii labadii waa soo geliyey. Marka waxaan sameynaya muuqaalka ayaan soo jiidaya. Muuqaalka waxaan sameynaya marka codka ayaan iska saaraya, maadaama waxa weeye codkan aan u baahnan oo kayga saaranayo. So marka waxaan tegaya audio ayaan tegaya.
Kadibna waxa weeye volumeka ayaa waxaan ka dhigayaa zero ka dhigaya ama volumeka ayaa eber ka dhigaya. Intaas kadib dabcan volumeka marka eber ka dhigay, codkii sidaas ayaan iska aamusiyey. Saarta hadda dabcan wax codaa ma lahan muuqaalkii. Marka waxaan sameynayaa markaan codkayga ayaan soo saaraya oo meeshan codkayga ayaan soo jeedaya. Kadibna waxaan kusoo darayaa timelineka ayaa kusoo daraya codkii. Intaas kadib saartii dabcan codkii wuxuu ka dheeryahay muuqaalka ayuu ka dheeryahay, oo waxaa dheer codka ayaa dheer. Marka waxaan rabaa marka inaan codka iyo muuqaalka isleekeysiyo. Marka waxaan sameynaya muuqaalka ayaan waxaan sameynaya speedka ayaan ku daraya, muuqaalka speedkiisa ayaan yareynayaa si aan u leekeysiyo. Marka speed baan tegayaa, kadibna waxaan sameynaya speedka ayaan yareynaya ilaa muuqaalka uu kasoo leekaado, codka uu kasoo leekaado. Waaye dabcan hadda codkii muuqaalka waa isleekeysay sidaa aragtid, laakiin waxaan rabaa muuqaalka yacni actionska wax dhacaya iyo codka aan soo samaystay inaan isku adaadiyo oo isleekeysiyo oo mar walba wax isku aadan inay noqdaan. Adiguna sidaas kala samaynaysaa, codkaaga aad soo samaysatay iyo muuqaalkaaga waa inaad isku aadisid, oo markasta actionka iyo codka waa inaad isku aadaan si markaas wixii waxaas le ay noqdaan. Marka waxaad samaynaysaa marna speedka ayaa siyaadinaysaa, marna codka, yani muuqaalka marna speedkiisa waa jarjaraysaa muuqaalka, kadibna waxa weeye say isku kala lekaadaan. Marna waxaad samaynaysaa yani muuqaalka speedkiisa waa yareynaysaa, marna waa siyaadinaysaa si aad isku leekeysiisid. So marka waa inaad jarjartaa muuqaalka, kadibna aad isku aadaadisaa oo wax yani wax isle wax si ay u noqdaan. Waaye hadda waa isku adaadiyey muuqaalkii, codkii waa isku hagaajiyey oo waa isku adaadiyey. Dabcan hadda wuxuu noqday muuqaalkii mid oo sidaan ka rabay ayuu noqday oo isku aadan. So waxaa sameynaya marka hadda waa daaraya saan u aragno si uu isku aaday inuu saxan yahay.
Yihiin qaybo hoose oo ku dul socda biraha, kuwaas oo ku burburin kara. Xitaa haddii aad ka badbaado qaybahaas, hawada xooggan ee uu tareenku sameeyo ayaa ku jiidi karta, taas oo kaa dhigaysa inuu tareenku ku dul maro.
Waaye dabcan saa aragtid hadda muuqaalkii waan soo hagaajiyey. Kadibna waxa weye markaas sidaa u habeysatid export ayaa leedahay, waa la digaysaa muuqaalka. Marka waxaa soo dhigan kartaa dabcan YouTube ayaa soo dhigan kartaa, muuqaalada yararka YouTube la soo gasho oo YouTube shortiga lagu magacaabo ayaad ka dhigan kartaa oo lacag ayaa laga sameeyaa. Sidoo kaleete waxaad soo gelin kartaa Facebook ayaa soo gelin kartaa oo waxay noqonayaan muuqaalada lagu magacaabo reelska oo Facebook ayagana lacag ayaa laga sameeyaa. Sidoo kale waxaad soo gelin kartaa TikTok ayaa soo gelin kartaa haddii aad TikTok isticmaashid. Yacni sidaa rabtay ayaa u isticmaali kartaa, dhammaantood waa u wada isticmaali kartaa. Haddii aad rabtid mid kamid ayaa u isticmaalaysaa. Soo marka muuqaalada tan waa runtii waa kuwa aad iyo aad loo daneeyo, aad iyo aad loo xiiseeyo. Haddii aad waxa weeye aad rabtid inaad lacag samaysidna, dabcan lacag ayaa ka samayn kartaa, maadaama dad badan ay muuqaalada daawanayaan oo muuqaalo aad iyo aad loo daneynay ay yihiin. Waxaan rajeynaya muuqaalkan wax badan aan ka faa'iiday, laakiin muuqaalka haddii aad weli like saarin, muuqaalka like saar. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay oo aadan channelka subscribe saarin, adigoo mahadsan channelka subscribe saar, gambaleelka furo si aad muuqaalada kale oo soo gelino aad la socoto. Aad u mahadsantihi dhammaantiin.